Kulan wanaagsan daawadayaal. Qodobkan waxa aynu ku eegeynaa hay-adaha u ololeeya xoriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha guud ahaan, sida Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo CPJ. Waxa ay soo saareen warqad oo ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaga oo codsanayay in xeerkii dhowaan uu madaxweynuhu saxiixay dib loo eego, weliba iyaga oo aaminsan in xeerkaas uusan la jaan qaadi karin xoriyatul qowlka. Sidaas oo kalena ay madaxweynaha ka dalbadeen in dib loo eego hadal ku jiray khudbad uu dhowaan jeedinayay oo uu uga hadlay warbaahinta iyo qaabka ay wariyaasha ka howlgala Soomaaliya ay u shaqeeyaan. Waxaynu ku eegeynaa arrintan iyo sida ay hay-adahaasi u arkeen iyo warqadaasi arrimaheeda oo faahfaahsan. Waxaa hadda qadka iigu jira Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan ah cilmi baare ka tirsan hay-adda Amnesty International. Cabdulaahi, soo dhawow. Marka xiga waxaan rabaa bal in aad faahfaahin naga siisid warqadaas iyo sida ay u qornayd iyo waxa aad ugu tala gasheen.
Mahadsanid walaal, waana ku dhowahay Goobjoog. Warqadda shala aan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dirnay waxaa si wada jira u diray hay-adda aan ka tirsanahay ee Amnesty International, hay-adda kale ee xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda xuquuqda wariyayaasha ee CPJ loo yaqaano. Guud ahaan waraaqda waxay ku saabsanayd laba arrimood. Midda koowaad, walaac aan ka qabnay xeerka saxaafadda ee madaxweynaha ayaan dhaweyd uu saxiixay, qodobo ku jiro oo aan isleenahay lama jaanqaadi karaan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda, inaan faahfaahin ka siino. Labo, hadal ayaan dhaweyd uu madaxweynaha meel fagaare ee ka sheegay oo wariyayaasha halis amnigooda halis gelin kara, ayadana asagana inaan xasuusino ayaan ugu dan lahayn. Qaybta u dambaysana warqadda waxaa ku qornaa talooyin aan usoo jeedinay madaxweynaha ay ku habboon tahay in la sameeyo inta doorashada aan la gaarin, oo ay ka mid yihiin in dib u eegis lagu sameeyo sharciga saxaafadda iyo sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee in badan wariyayaasha loo isticmaalo.
Waxaad sheegteen in aad diiwaangeliseen sanadihii tegey in tacadiyo la xiriira saxaafadda ay dhaceen, taasoo aad ku baaqdeen in wax laga qabto. Maxaa ka mid ahaa tacadiyadaas?
Tacdiyada waxaa ka mid ah tacdiyo badan oo hay-adda Amnesty International iyo hay-adaha kale dhammaantood ay diiwaan gelinayeen. Waxaa ka mid ah dilal loo geystay wariyayaasha. Sida aad la socotaan, warbixin aan soo saarnay horaadkii sanadkan waxaan ku sheegnay in wariyayaal badan la dilay. Intii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, 12 wariye ayaa dilay. Sidoo kale waxaa jira wariyayaal badan oo la xirxiray oo weliba loo xiray shaqadooda oo ay qabsanayaan darteed. Waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Gurbiye ee Goobjoog ka tirsanaa oo la maxkamadeeyey oo la xukumay si sharci darre eh loo maxkamadeeyey oo loo xukumay. Wariyayaal kale oo ayagana sidaas oo kale waxaa jiro dhibaatooyinkii ku dhacay darteed waddanka iskagaba cararayba markay u gegsan waayeen ama ay dhibaatadii ku badatay. Sidoo kale waxaa jira tacadiyo waaweyn oo ah in wariyaasha loo diiday inay helaan macluumaad ku filan oo dowladda ay diiday ama ay adkaysay in wariyaashu ay helaan macluumaad ku filan. Mathalan, waxaa loo diiday inay galaan goobaha dowladda ay leedahay sida madaxtooyada, sida xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo goobo kale. Dadka madaxda oo dowladda ka tirsan, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intooda badan ayaa ayagana diidanaa inta badan in waraysiyo laga qaado oo wariyaasha ay waraysi siiyaan. Waxaa marka jirtay in aan marar badan ka hadli jirnay in arrimaha wax laga bedelo. Sidii wax looga bedeli lahaana waxaa ka mid ah in la sameeyo sharci kala hago saxaafadda iyo dowladda oo ay ku dhaqmaan wariyayaasha, si markaasi maamulka saxaafadda iyo wariyayaasha ay ka mid yihiin kuwo aad u qallafsan oo aan la jaanqaadi karin xorriyadda qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaa ka mid ah mathalan in wariyayaasha in lagu soo daray sharcigaas qodobo dembi ka dhigayo shaqooyinka wariyayaasha qaarkood. Mathalan, haddii wariyaha in lagu eedeyn karo wariyaha inuu faafinayo war propaganda eh ama war been abuur eh, oo ay ka dhalan karto ciqaab haddii la maxkamadeeyo. Shuruucda caalamiga ah ayaa si adag uga soo horjooda arrintaas, gaar ahaan in weriyaha la maxkamadeeyo oo la xiro oo xabsi la geeyo. Sidoo kale shuruucda caalamiga waxay diidan yihiin in weriyaasha loo isticmaalo xeerarka ciqaabta. Mathalan, in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed weriyaasha loo isticmaalo shuruucda caalamiga way diidan yihiin. Madaxweynaha bishii 3dii bishii shanaad ee sanadkan wuxuu ballan qaaday in dib u eegis lagu sameynayo sharcigaas, sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo weriyaasha mar dambe aanan loo ciqaabaynin shaqada ay qabanayaan darteed. Laakiin nasiib darro, wuxuu saxiixay sharci ay ku jiraan isla qodobo dembiyeynaya shaqada ay weriyaasha qabanayaan. Sidaa daraaddeed qodobkaasi ayaan warqadda ugu sharaxnay madaxweynaha shalayto.
Waxaad soo jeediseen in mar haddii doorasho la aadayo la helo habtabin xor ah, meeshana laga saaro sharciga xadidaya dhaqdhaqaaqa wariyaha. Arrintaasna nooga hadal.
Aad iyo aad ayaan dhoweyd madaxweynaha mar uu meel fagaare ka hadlay, waxaa la weydiiyey su'aal ah ku saabsan xorriyadda qowlka, xorriyadda saxaafadda, qaabka ay dowladdiisa ula tacaamushay. Madaxweynaha wuxuu sheegay oo la yaab nagu noqotay in wariyayaasha qaarkood aynan aqoonin oo xirfad ku filan aynan ulahayn inay shaqadooda qabsadaan, oo weliba wuxuu sheegay in laga yaabo wariyayaasha qaarkood inay u shaqeeyaan kooxo ay ka mid yihiin Al-Shabaab oo kale. Arrinkaas oo ka imaanayay, hadal noocaas oo ka imaanaya madaxweynaha oo ah qofkii xilka ugu sarreeyey ka hayay dalka, walaac weyn ayuu nagu dhaliyey, maadaama wariyayaashu xaalad adag ay kusoo shaqeynayeen Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey, oo dilal fara badan, jirdil, xabsigeyn iyo wariyayaal in shaqadooda laga hor istaago fara badan ay jirtay. Waxaan u aragnay hadalka madaxweynaha inuu suuro gelin karo in dhibaatadaasi ay sii kororto, gaar ahaan xilligan waddanka uu u socdo doorasho oo horey aan u diiwaangelinay. Hay'adahanaga horey waxay u diiwaangeliyeen xilliyada ay doorashooyinka jiraan tacadiyada ka dhanka ee wariyayaasha iyo xorriyatul qowlka inay mar waliba kordhaan. Sidaa daraaddeed digniin ayaan u direynay dowladda iyo madaxweynahaba si ay uga taxadaraan oo uga fojignaadaan in wariyayaasha iyo saxaafadda guud ahaan aan laga hor istaagin shaqadooda, gaar ahaan xilligan ay doorashada soo socoto.
Doorasho ayaa soo dhow oo diyaargarowga iyo waktiga la haysto wax isku filan maaha. Waxaan hadda aad sheegteen oo aad soo bandhigteen oo badankoodna wax loo jeeda ah oo dhibaato ah oo saxaafadda ay qabto, si doorashadaas loo tabiyo si xornimo leh oo hufan, maxay tahay oo tallaabo ah oo deg deg ah xilligan in la qaado, oo ama dowladda xaggeeda ah ama maxaa la yihahdaa warbaahinta xaggeeda ah?
Aad iyo aad su-aal aad u wanaagsan weeyaan, oo weliba waraaqda aan kusoo darnay shala. Waxaa loo baahan yahay xilligan doorashada ay soo dhowdahay in madaxweynaha si meel fagaare ah uu ka sheego in saxaafadda iyo wariyayaasha ay xor u yihiin inay soo tabiyaan wararka ku habboon ee la xiriira doorashada oo si xor ah ay u tabin karaan. Kow, waxaan sidoo kale kula talinaynaa dowladda iyo madaxweynaha in wariyayaasha aan loo isticmaalin shuruucda ay ka mid yihiin sharcigan saxaafadda ee hadda la mariyey iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xanibaya ama xadidaya shaqooyinka wariyayaasha, ee gebi ahaanba aan wariyayaasha la xirin loona isticmaalin shuruucdaas. Markii doorashooyinka ay dhammaadaan ama ka horaba, in dowladdu sidoo kale ay bilowdo dib hanaan ay dib u eegis ugu sameynayso xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sharciga saxaafadda ayaan dhow la mariyey ee dowladda siinayo, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta siinayo awood fara badan oo ay maaragtay ku kontrooleyso ama ay ku maamuleyso saxaafadda iyo wariyayaasha. Labadaas ayaa ugu muhiimsan, laakiin qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay madaxweynaha keliya ma aha, dhammaan saraakiisha dowladda ka tirsan in meel fagaare ah ayna ka sheegin ereyo ama hadallo loo fahmi karo ama laga qaadan karo in ay weerar ku yihiin saxaafadda iyo wariyayaasha, oo gebi ahaanba laga fogaado xilligan doorashada ay soo dhowdahay, dalka doorashadiisa ay soo dhowdahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo xogta aad nala wadaagtay.
Aada iyo aad, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda Amnesty International. Waxaanu ka wareysanaynay, sida aada daawaneyseenna, warqad qoraal ah oo ay Amnesty iyo CPJ iyo Human Rights Watch ay si wada jir ah ugu direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo kala hadlayay wax la xiriira xorriyadda saxaafadda gudaha weliba Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay.